Ogaa in waxaan dhan la sameynayo markii adiga laheedna lacagtii waa loo celinayaa, Saxaafna wixiiba ku caddaadee, ma aragta, oo ninkan kiiska ka aamusay oo maanta wixii uu Saxaaf la rabay wana way dhaceen. Sababtii Saxaaf oo suudkii uu watay aa ku aragteenna, sababta suudkaas meesha keentana waxay tahay Saxaaf suud u eg hadda ka hor oo lagu arkay aa sawir aniga ka qaada, ma garatay?
Kow.
Si suudkaas oo Saxaaf lagu arkay loo diro suud u eg waxaa la dalbay laba suud oo hadda intaa kaaga tusaayo. Waana kanaa suudadka ku aragteen. Horta suudkan iyo wax la dalbay iyo suudkan, ma garatay?
Waaya.
Waana labada suud, mana isku eko, waana laba suud kala duwan. Marka Saxaaf lagu arkay suudkaas kalarkaasa, waxaa la dalbay labadan suud si hadhow Saxaaf labadan mid lagu arko oo si godkii ee dadkan la rabeen oo usoo gala, ma garatay?
Kow.
Ninkan Dayaxna hore noogu sheegi jiray marka hore in uu neceb yahay ninkan Saxaaf ah, ma garatay?
Kow.
Marka anigana ninkan Saxaaf la yiraahdo waxyaala isku qabsan jiray hadda ka hor waxaa weydiistay YouTube iyo waxyaala qodob iskugu imaanay, uu ii diiday, cadowtinimo yaraa u haya, ma garatay?
Kow.
Iyo yarsika Soomaaliya la yiraahdo oo maanta in adeerkayga ah iska dhawaanin, maanta qaraawo aan nahay, oo hadda ka hor dhib iyo waxyaalo u geystay oo TikTok wareega waa arag soomaa oo Zika Soomaaliya ugu aarayay. Marka aritaankaas ninkaas anoona waxa anoo waxaas uqdadaas yar u hayay. Horta ninkan Saxaaf of ah aniga walaal iga dhigtay, nin maanta walaalkiisa ah, ma garatay?
Waaya.
Marka waxyaalahan sababta loo sameeyey oo suudadkan, suudadka intaa keliya ma ahan, cadeemihuu soo dhigay Dayaxna page-kiisa u arki kartaan, suudkan uu ku jiray iyo suudad badan, ma garatay?
Adiga Malaysia maa degan tahay?
Haa, Malaysia jooga, haa. Marka waxaa la ii soo dirayay iyo kaarkana sababta laigu soo diray
See ku dhacday ee
Ya, arrinkan waa arrin 2 bilood kasoo wareegtay ku dhawaad.
See ku dhacday Inaad
2 bilaa kasoo wareegtay ku dhawaad.
See ku hesho bangiga Dayaxdul, see ku hesho?
Waa la ii soo diray muuqaalka, muuqaalkana WhatsAppka kugu soo dira haddaba.
Yaa kuu soo diray?
Muuqaalka qofaa ii soo diray, muuqaalka gadaashiisa iyo horadiisaba. Marka kiiskanna saddexdooda bay la ogaayeen, ninkii Dayaxna way la ogaa kiiskan iyo yarkaas iyo labada qof hadda kuu sheegay, ma garatay?
Sug waay, sug.
Anaa ku weydiina, inuu Dayax kula ogaa wax caddeynaya ma jiraan?
Inuu Dayax ila ogaa soo maa?
Wax caddeynaya ama qoraal ama wada hadal wada hadasheen ma jirtaa?
Wada hadal waa wada hadalnayba already. Snapkii meelihii markay iga bilowgeen waa sababta aniga maanta dee aniga horta anoo Ilaahayga ka baqaayo iyo ceeshkii aan ninkaas xaafis la soo cunay, ceeshkaasa meesha usoo fadhiista maanta, ma garatay inuu ceeshkaas
Hadalkaaga wuu iska hor imaana, wuxuu isaga hor imaana hadalkaaga kuu sheegaa. Waxa ay leedahay Dayax qof baa ii soo duubay kaarkiisa oo laba dhinac iga soo sawiray oo ii soo diray. Haddana waxay leedahay Dayaxna wuu ila ogaa.
Wuu ogaa.
Hadduu Dayax kula og yahay, muu isaga ku siiyo oo ku dhaho saa samay waayo qof kale kugu soo duubaa bangigiisa?
Sababta kuu sheega dee, sababta kuu sheegayana waxay tahay waxa dhacan markii uu ninkan Dayax baxay, ma fahamtay? Markii uu ninkan Dayax baxay, qof dad qof la jooga waay hadda ku dhahayaaba dair qof la joogaa ii soo diray ninkan Dayaxna qorshahan la ogaa si ninkan cadowtinimo u qabay, ma fahamtay?
Maya, waxbaa meesha warkaas waxbaa ku jiro. Dayaxa ila ogaa. Dayax hadduu kula ogaa.
Wax caddeyn ma jirtaa Dayax inuu kula ogaa?
Haddaa caddeynayaaba, hadda waa keeni kartaaba xilliga oo la ii soo diray muuqaalkii. Markuu ogaaday in muuqaalkaas aan la ii soo diray, qof la jooga u soo diray, Qoqaaga oo ka mid yahay dadka ka agdhow iyo Soomaali, uu ogaaday in ay waxaan ku jiraan kiiskan oo asigana kiiska dhahay waa sida aniga rabo, ma fahamtay? Cadowtinimo ninkan u qabay, ma garatay?
Kow.
Muuqaalkaana qof asiga ka agdhow waa haddaanu ku leeyahay muuqaalkan waxaa ii soo diray Qooqaaga yar la yiraahdo, waa taqaanaa, wax aqrimo qababa.
Qooqaaga qaranka.
Qooqaaga qaranka ii soo diray muuqaalkaas.
Meesha uu kugu soo diray caddeynteeda ma haysaa?
Muuqaalkaa buu kuu soo diraa ku leeyahay Badaaro.
Ay, muuqaalka ma inuu Qooqaaga kuu soo diro wax caddeyn kara ma jirtaa?
Ha, Snapka ugu soo diray, Snapkana bloga iska saarnayba already, bloga saaray markii kiiskan
Inuu Qooqaaga kuu soo diray yaa wax caddeynayo ama wax caddeynaa loo baahan yahay oo lagu qanci karo ama
oo inuu ii soo diray ah.
Ha, inuu Qooqaaga kuu soo diray wax caddeynaya.
Muuqaalkaa ku leeyahay buu ii soo diray oo Akshay.
Muuqaalka maa ku dhehda Qooqaaga isoo dira dheh?
Muuqaalka asaaba ii soo diray Qooqaaga, kiiskana ayagaa la ogaa ku dhahayba.
Muuqaalka hayaayo ku dhaagsanya warka.
Muuqaalka ayaa ku muuqaalka kuu soo diraa ku dhahayba.
Baa noogu soo dirtay.
Okay, May muuqaalkii soo garan, muuqaal kala haysaa miya?
Ha, hadda aniga kaarka waa awoodaa muuqaalka lii soo diray intanaa soo dhigay, laakiin muxuu dhahay Daahir waa la xirayaa u dhahay, soo maaha?
May, muuqaalkan Daahir waa u dir muuqaalka, muuqaalkaas la soo muuqaal kala jira.
Muuqaalkaas waay oo dhararka waa
Ay, muuqaalkaas ma caddeyn ma aha oo kaar gacan lagu hayo le waa muuqaalkaas.
Muuqaalkaas kaar gacan lagu hayo, soo maa?
Okay, waxaan ku weydiinayaa adreeska qofka ku socday magaca muxuu ahaa, magaca oo ku qornaa?
Adresska horta ninkan Saxaafa gurigiisa anaa imaa jira horta, ma garata?
Haye.
Gurigiisana access u lahaa. Nin waata walaal iga dhigta waa mafahanti. Waa aniga sababta maanta anoo Ilaahayga ka baqaayo iyo ceeshka ninkaas la cunaya meesha usoo fadhiista. Maanta aniga ninaa ka baqaayo horta meesha ma jirin, nin 20 jir ah horta, ma garata?
Ha, laakiin magaca lagu dalbo cunuga magaciisu ahay cunugiisa magac maxaa ugu dalabtay?
Qorshahan waa qorshe la dego ku dhahay, soomaa daar?
Haye, cunuga isaga dhalaa ku dalabtay laakiin soo maha?
Kuma dalbin, yar saaxiibkaygaa la dhahaa Ashraf ku dalbin.
Ha, laakiin adiga gurigiisa access baa u leedahay?
Gurigiisa access u lahaa, xilliga doonaa ma jira.
Ha, laakiin gurigiisa ma joogayaa wiil oo dhalay oo lee Ashraf?
Ceesho milix haddaa tihiin, maxaad u garan weysa wiilkiisa?
Ya.
Haddaa ceesho milix tihiin, wiilkiisa magaciisa?
Gurigiisa wiil Ashraf.
Wiilka Ashraf la dhaho wiil jooga maha, ii sheeg, Malaysia jooga maha?
Ma
Waa family hore uu lahaan jiray, gabar oo hore uu lahaan jira waa fad.
Marka ma dhaliyo wiil ma dhala lee Ashraf?
Ha, wuu jiraa, laakiin waa family hore, Malaysia lama joogo.
Marka Ashraf
Marka horta dairo horta aniga meeshaan
Marka adreeskiisa maxaa adreeskaa ugu dirsan weyskiis, maxaa u isticmaashay?
Horta dairo, horta meeshaan aniga sababta usoo qabsada horta waxay tahay inaa meeshaan wixii caddeyn ah caadi ah ka hadlo horta, ma garata?
Kow.
Meeshaana sababta aniga horta liima ogola meeshaan, sababta hadda usoo korna waxay tahay
Yaa kuu diidaya inta inaa ka hadasho? Yaa kuu diidaya?
Ya.
Yaa kuu diidan kuu ogolayn? Dhowr jeer waxay tiri meesha lama ogola.
Aniga family qaraabaa leeyahay, soo maaha dair? Laakiin sababta aniga meeshaan usoo fadhiistay maanta kiiskan aan ugu hadlayo waxay tahay aniga nin Ilaahayga iska baqaaya ahay. Maantana wixii dhacay ninkan qorshe asiga la rabna waa Saxaaf, ma garatay? Waana raggii igala dambeeyey qorshahan waxay la rabeen Saxaaf, laakiin familkiisa markuu saameeya aragnay inuu familkiisa saameynayo, waana sababta aniga maanta meeshaan usoo fadhiistay horta, ma garatay?
Axmed, Axmed, noo cadday, ma intaan lagu ogoleen mise TikTok live aan lagu ogoleen?
TikTok maya, aniga pageka oo maanta meel oo
Mir xabaal taala aan waaban yaabay. Walla waa sheeko kale.
Bal weydii, waxaa noo soo dirtay hubi bal in lacagta loo celin karo. Shan hadday kuusoo jawaabto waa fiican tahay.
Ma shan waa ta waa xaqiijiyey refund. Dayaxa soo mogid, kaararkiisi wixiisi waa hayaa, soo mogid? Ninkaa macal bangigiisi kulli waa ii dhibtaa, aniga qofka Facebookiisa kulli anaa u haya Dayax.
Dayax lagu daba waalay ninkaa shaqaysanaya.
Dayax aniga waxaan ku jeclaa, ma taqaanaa? Dayax anigu weligiiba wax hadduu soo helo wii dhiibtaa, wuu bangigiis waa ii soo diraa, wax abti ii hay, wax kasta u dhici kara, bani aadan ahay, ila soco oo dhahaa, ma fahamti? Waa un nin
Daahir Cali soo abti macaan
oo waalidnimo ogol waa Dayax.
Dayaxdan Nuur way ku waashan dadkan, wallahi waa fahmi lahaa anu timir xabaal taalo qof kasta kusoo kala qabanaya haa.
Dayax doqon ma aha. Dayax walaa doqon ma haddaa barato, Dayax waa nin fiican.
Maxaa doqon ka dhigay Dayax? Nin shaqaysto oo wiilkaa yara quruxda badan shaqaysta, gabadhiisa korsanaya weye, baasta walba afka kusoo kala qaadaya iyo qof walba. Hadduuna shaqaysan lahayn bartan idinku iman lahaa, uu tuugsan lahaana waa la caayi lahaa. Hadduu isdabaruu shaqaysanaya la dayn ma inagoo Soomaali xaggaa looga fakada. Waxaan ka qaldan Soomaalida horta ma maran yihiin?
Hadda bahalkiisa mooray samaysteen.
Meeshiisu kala kacsanaya, wuu shaqaysanaya, dantiisu wata. Warniyo her dantaada raac. Qof walba oo Soomaali, qofka walaalka hadduu qurux badan inuu shaqaysto, maasha Allah dheh. Qof naftaada ku mashquul. Fiiri, Ilaahay wuxuu ugu dhiibi waayay dadka kale uu qof walba Ilaahay subxaana watacaala uu ma aragtay isagu gacanta uga irsaaqadiis, taasaa yaa ka ah ma aragtay baa ka ah yaa xaq ah.